Waaryaala kalamaanay, Gooja Caddaya Laascaanood wixii naga raacay wedinkii ogaaye.
War ma soo rogaal celiseen?
Warbow, janankii Somalilan ba Itoobiya ku maqan yahay, muxuu soo rogaal celiyaa?
Waar warkaa naga dhex gelinaya, imika Laascaanood isku haya.
Warbow, waxaan maqli jiray kasi waaye wax waa qabaal waana kabataan.
War Bashiirow, gabagaa reer Laascaano waa kaa aqoo og yihiin. Eedda dagaalkana sidaan xogta ku haya lagagama dhowo. Gaariga tiknikada ah oo lagu diriray ragga isku qabtay Garowe iyo Gaalkacyay ka soo kala jeedaan.
Hayaay, war magawaanidii qaranka iyo hubkii Somalilan bay Puntland isku haysataa?
Warbow, weligeed bay Soomaali geela iyo gawaarida ku dagaalami jidhay, hadda Gooja hadda xaggee ku ogeyd?
Warkalamaanay, dagaalka Laascaanood ka dhacay ugu yaraan 8 ninaa ku dhimatay yaa la yidhi, tobaneeyena waa ku dhaawacmeen. Gaari tignika ah laysku qabsaday yaa la yidhi oo Somalilan laga furtay, waana gurmadkii Laascaanood tagay yaa la yidhi waxaa isku haya.
Waar cuquubadaydii baa ku dhacday ee iska daa.
Warwaaqlow, Soomaalidis dishay waxba isma dhaamaane. Horaana loo yidhi laba abayse kala goosatay midna cad macaan ma cunine. Hadda salaadiintii baa dhex gashay baa la yidhi arrinta. Xaaladduna waa qabowdaho, magaaladu waa xasiloon tahay.
Warnimayo, hadda ka hor waxaa la yidhi gabyaagii Cali Dhuux Aadanahay baa geel niman culimaa ka soo dhacay. Kadibna culimmadii ka daba timid oo waxay dhaheen, warniyo annagu niman culimaaha nahaye geelayna nooceli aan kuu ducayne. Kadibna gabay dheer oo ugu quus gooyey uu tiriyey oo uu ku soo gebangabeeyey meeriska ah waxba haysirrabin waan arkaa shiikh inaad tahay. Waana u diiday oo waa ka tageen. Waa dambena Cali Dhuuxoo xanuunsan oo tabar dhigay oo meelgeed jalbeebkiisa jiifa baa nin u yimid odayuhu, wuxuuna yidhi, Caliyow, sidee lagu hayaa? Cali Dhuuxna wuxuu ninkii ugu jawaabay, waxaan u malaynayaa geelii aan culimmada ka dhacay in layga raacay. Marka waaqla waa kale cuqubadeennii baa ka soo baxdaye, masuuga culumaa laheeduu soo wadaahu dhihi doonaa.
Wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunkee, weydiiya culimada.
War da idinku suugiyo culimo maa kala saardhaanin.
Aryaadhaha iyo tiin aabbahoo dagaalka ku dhintay inuu lahay wallee ma dhici karto.
Oo hadda xabad agoonu leedahaa jirta miyaadna leedihiin?
War kalamaanay, war ma haysiine. Soomaalidu intay isku mashquulsanayd oo waxaas hadda la sheegaya wax lamida isku haysteen oo ku dhimanayeen ayaa dhulkoodii Oromo qabsatay. Xog laga ogaaday dagaalka khawaariijta ee Galmudug ka socdana waxay sheegaysaa nimanka godadka ku jira oo jeexjeexa weli ka dagaalamaya inay Oromo yihiin. 3dii bilood ee lasoo dhaafayna waxaa la yidhi Oromadii ugu badnayd ee Shabaab ku biirta ayaa dalka soo gashay, oo kuwa ugu badan ay ka soo galeen gobolka Bakool, qaar kalena Galgaduud.
War Soomaalidu intay sii tahriibaysa waa loo soo tahriibaya.
War Soomaalidu intay lahaayeen qurbannaga, Yurubnaga, Kanadanaga, Maraykannaga, Iskandinafiyannaga ayaa waxaa ku socotay dhulkannaga, baddannaga, cirkannaga, meel walbannaga.
Waar Oramada Hargaysa joogta igawalee Somalilandarka way ka badan tahay.
War hadda dhalasho ma siiseen?
Waar taa ayaana weydiiyeyba.
Aryaadhaha, Allah u naxariista, gabay Cabdulla Raagatiriye waxaa ka mid ahay: maxaad sidii Sacuudiga warqada ugu sameey wayde?
Waa mid reer Burcaabaa wuxuu yidhi, Muusow Orama keentayaa, badda siisayaa, iska daysayaa, waa yeelkadaaye.
War gabar joogta magaalada Hargeysa oo fariin u dirtay Madaxweyne Muuse Biixi waxay tidhi: madaxweyne, waad u jeeddaa shacabkii Somalilan iyo Soomaali meel kastoo ay joogto carada ay ka qaadeen heshiiskaad Itoobiya la gashay, ee waxaan kugula talinayaa inaad tidhaa waa ii sixireen intii aan la joogayoo waa dawaqmay, wax aan saxiixay iyo wax aan qorayna kalama ogeyn. Hadda markaan soo laabtay aan isqur'aan saaray, waxaana ii soo baxday inaan qaldanaayoo laymaan dooriyey. Heshiiska la sheegaya aan saxiixayna waxaanba ka ogaaday Soomaalida caradooda, ee aniga wax aan saxiixay iyo wax aan ogaay ma jirto. Soomaaliduna raalli ha ka ahaato.
Warbow, Muuse masaacaddaanu waa lay taagay oo nala taagay qaadahayaa.
War waxaa la yidhi, rawaahu fulaan ibnu fulaan yajuusu fi ru'asaa yajhal wayansaa wayaclam wa rubbamaa yajbun, oo micnaheedu yahay madaxda waxaa u bannaan inay ogaadaan, inay asiibaan, inay ag maraan oo hilmaamaan, inay cabsadaanna waa dhici kartaa mararka qaar.
Now waar idinku kaftan baa u leedihiine, niman calaamadii kiristaanka wata Madaxweyne Muuse Bixi markay u ducaynayeen ee aamiin laga daba lahaa, meesha inaanay fayoobi ka jirinoo dadka la dhasarcaadiye waan dareemayey.
Ducada nimanka marka xasuustaba waxay ku soo dhacdaa laftanaga, badinaga, cirkinaga iyo dhulkinaga.
War kalamaane, waxaa la yidhi baaqii adhiis laga maqliyo ba'a ka soo yeedhay barbar kale haddii loo fasiro beenta odayaasha, bilow fiican weeyiyo go'aan baahi loo qabeeye, bahbah iyo haddaan kale ahayn beele iyo reero boggaa laga midoobo dadkii waa baraarugaye. Ha yeeshee barwaaqada jirtoon ugu boqoolayno iyo baabka laga doonayaan ii bislayn weliye. Barqa kulul Itoobiya markuu booqasho u aaday, bahdilkiyo siday ula dhaqmeen Biixi lala yaabiye, birigiyo baddeennaan abiibila ku taamaayey inuu bililiqaystayo hadduu boob ku rabo Saylac, booto Orama weeye fudayd lagu binayn maahe. Cadow boqonta kaa goy raboo bele u soo taagan, bamba culus haddaad weyde iyo beebe iyo kaare, bakoorado in layskaga celshaa waa bannaan tahaye, dadkayguu birmadayaan dhagxumo buugga noogel.
Aryaadhaha Soomaali horaaba loogu digayo waa tii la yidhi beer fiican lama baaba'she ma loogu baaqo bowdlameer, beer fiican lama baaba'she ma loogu baaqo bowdlameer.
War Cabdulla, jiritaanka qarankeenna iyo jiilka nabaddiisa amxaarka wax jeeqaaqayaan mari jawaabtiye jidhi iyo hadduu Saylac raba waa jahaad culuse kurka inan jaraabaa u qoran iyo jeedalkaan baray.
War Bashiiroo, dadka maxaa usiree daniba weli kama hadline.
Warba waanaa matalahaya.
Waar wallaweyney, dhulka Somaliland iyo baddeeda maxaa idinka galay?
Aryaadhaha Samigee Cabdullana waxau yidhi: how yan dadka caadaw loo duulayn, dalkana la dhigin daaleel, yan dadka caadaw loo duulayn, dalkana la dhigin daaleel.
War kalamaanay, Soomaalidu waa qabaarmooge. Waxaa la yidhi gobolka Geeska Afrika qowmiyadaha ugu badan ee ku nool waxaa ugu caansan uguna badan Soomaalida, Oromada, Xabashida, Canfarta, Tigreega iyo Sawaaxiliga. Waxaa la yidhi Oromadu waa kala diin waana kala dhaqan, Xabashidu waa kala diin waase isku dhaqan, Tigreegu waa kala diin waana isku dhaqan, Sawaaxiligu waa kala diin waana kala dhaqan, Soomaalidu waa isku diin waana isku dhaqan. Su'aashuuse waxay tahay, taariikhda lama arkin Tigree oo diin ku kala duwan oo dhexdooda beelbeel isu dilaya oo kuraas isku haysta ama dhuldaaqsimeed ama ceel biil laga cabo. Weligeed lama arkin Oromada diinta iyo dhaqanka ku kala duwan oo ayaduna waxaas iyo wax lamida isku haysata. Weligeed lama arkin Sawaaxili diin iyo dhaqan ku kala duwan oo waxaas iyo wax u dhow ku diriraya. Weligeed lama arkin Amxaaro ama Xabashi dhexdooda dagaalaysa. Balse Soomaalidu oo isku dhaqan, isku diin iyo isku afba ah weligeed jufo jufo iyo beelbeelay isu haysataa. Taasuna waxay caddaynaysaa qowmiyadahaas kaloo dhan inay ka liidato. Marka su'aasha la isweydiinayaa waxay tahay, sidee Soomaalidu qowmiyadaha Gees Afrika la degan shartooda ugu badbaadi kartaa iyadoo noocaas u dhaqmaysa?
Warbow, Soomaalidu waa dad dagaalamo oo dhiig kululo, hadda xiniyaa shida haya.
Aryaa, qoomiyadaha dhanood sheegaysa waxaa laga waayey qoomiyad isu sheegta dareeda hadday ku waartiya haddii silic iyo dhib gaaro samaanteer iyo xumaanteer inay iyaku isleeyihiin.
Oo Cabdullah, waxaa la yidhi Soomaalidu waa qowmiyadda keliya adduunka ku nool ee iska dhaadhicisay aaminsan hadday isdisho, hadday dhexdeeda isdagaasho, hadday kala qaybsanaanto, hadday qabiilqabiil isu layso, inay weli mid yihiin.
Dareeda hadday ku waarto haddii silic iyo dhib gaaro samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale miyaan hadda lagu lahayn?
War abwaanindhageellaba wuxuu yidhi: allow yaa isgarabsada kollay kalama guurtaane.
Waar haddama waxaana leedihiin Soomaalidu waa suntii hargaha.
Bow, anna waa ka gonay miyaadan odhan?
War allow yaa isgarabsada kollay kalama guurtaane miyaan hadda la dhehayn?
War madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee la doortay wuxuu yidhi.
Waar Somaliland baan aqoonsaday miyuu yidhi?
Ma Faysal Cali Waraabuu u jawaabay?
Bow, hadda badda Khaatuma looma dhowaan karo miyuu yidhi?
War warkaa naga dhex gelin waa falantiin. Wuxuu yidhi SSC Khaatumo Puntland ay ka mid tahay, go'aanka isimadana inaan xaliyaa lii doortay.
Haddaba uu Firdhiya arrintaa ma la socdaa?
Waayehee ku daaye waddadeed maraysa waan maqli jiray.
War kalamaane, war ma haysaane, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu tegey wasaaradda gaashaandhigga, taliyihii xoogga dalka iyo saraakiishii sarsarena wuu la kulmay, wuxuuna amray baa la yidhi dagaalka Shabaabka in la laban laabo. Laakiin waxaan la yaabanahay warbaahinta dawladdoo dhan waxay ciwaan ka dhigteen madaxweynaha oo booqday wasaaradda gaashaandhigga. Marka waxaan is idhi tolo waaba la jabayo, wasaaraddii gaashaandhigga miyaa xanuunsato isbitaal taal?
Waar Seelax maxay ka dhaheen?
War anigan adigaan kula yaabanahaye, dalkan Oromada ku soo duushay ee cadowga laga difaacayo ee madaxweynihii taliyaasha u tegey miyaad ku mashquulsan tahay hal eray oo warbaahinta dawladda ka qaldamay?
War Cabdikuusow, ciyaal Xamar baa too wax lagaa weydiin mahayo af Soomaaliya. Waxa la booqdahay hadda waa dadka xanuunsan.
War warkii haweeney warka subaxii dhegayso.
Aryaadhaha, war ma haysiine, bilaashaad u diidaysiina. Soomaalidu waa bugtaa oo waa xanuunsan tahay. Meel kastoy joogtana in lagu soo booqdo anigu waa ku tali lahay, sababtoo ah baarlamaankii matalaaya beri gashow guddoonku waxay leeyihiin kooramkii waa buuxsami waaye. Mugga xildhibaanadiiba hadday jiran yihiin saa inta kale u fayaabaahaysaa.
Warbow, xildhibaanadu suulka ma saaranin miyaa?
War weligood kuwaan imaan ayaa mushaar qaatay.
Oo haddayba saas yihiin, maalinta mushaarka loo kordhinaya maxay u soo wada xaadiraan?
Waar maanay sharci qabta lahayn?
Aryaa iyo kaaba sharci dejina.
War xeer hoosaadkoodu ma qabto xitaa miya?
Looma dhammaa ku filan.
War horta guddoonka baarlamaanka maalin kasta waa kuwa hanjabee oo xildhibaankii soo xaadir way tallaabaa laga qaadaa dhehee, ma ay fuliyeen hadday run sheegayaan?
War xasaanad bay leeyihiin.
In adeero kuwaasna xasaasiyaddaanba ku nacay.
War dastuurku intuu qodob iyo xaraf iyo faqro iyo cutub joogow roon yahaye, mar haddii xeer hoosaadka layskula dhaadhaco hawshiisu waa dhammaata lamana kala baxo.
Warbow, nimanku waa sharci dejina. Waxaan maqli jiray haddii dabkii dhaxamoodo maxaa lagu diiriyaa?
Bashiira, wanna Waxaan maqli jira haddii dawa bukooto maxaa lagu dabiibaa?
War anna waxaan maqli jiray haddii dufan basaaso maxaa duxdii ka qaaday?
Waa su'aal daaweyno madaxa daalinayse.
Warkalamaanay war ma haysiine, xarunta dhaqanka Abwaan Faarax Shuuriye waxaa lagu qabtay barnaamijka Ayaanka Abwaanka oo looga hadlay jiinka webiyada iyo werinta suugaanta. Waxaana martida ahaayoo ka qayb galay Laashin Axmedey Cabdi Gaashaan, Doctores Aamine Shariif Xasan iyo Brofesor Maxamed Cumar Dalxa. Brofesor Dalxana wuxuu yidhi jiinka webiyada suugaanta waa ku badnayd weligeedba, ereyo badan uu soo qaatayna aniga waxaan ka xasuustaa oon ka aqaan budaqabe iyo biyoqabe waa isu baahan yihiin.
War Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi meesha uu ka yimid jiin iyo webi ma lehe, maxaa u keenay?
War dhimaal dhaqan oo buuxinaya.
War ma webigii haddana nagula qabsaday?
Bowa suugaanta jiinka webiga Maymuun biyo miyaa laga badiyaa?
Axmedey Cabdi Gaashaan miyaa lagu gaadhaa?
Waa soo nibdaadee noqo yeeli maaye.
Naarwaaye meeshii naxariis lahaynaya.
Diiq maxaas yidhi? Doora aad tidhi.
Aryaadhaha anigu waxaan dhihi lahay nin yidhi nabad yeelima yadmoogiye mooxow yaaqaan, nin yidhi nabad yeelima yadmoogiye mooxow yaaqaan.
War Cabdulla, anna waxaan maqli jiray yaxaasma yeere wayska yaal wuxuu yimaadna waayeeda.